Artificial intelligence ama garaadka macmalka waa qalab bixiya adeegyo kala duwan. Aadanaha horumaray waxa uu sameeyaa wax waliba oo markaasi bani aadamku u baahan yahay. Haddaba, artificial intelligence ama garaadka macmalka maxaa khatar ah oo ku qarsoon? Maxaa loo baahan yahay in bulshadu ay ku baraarugto oo aan la ogeyn? Waraysigan waxaan la yeelanaynaa Dr Maxamed Aadam Isaaq oo ah bare wax ka dhiga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu darajada PhD da ka haystaa information technology. Marka hore, ustaad, soo dhowo.
Ustaad Cabdicasiis Rabbaani, waa kusoo dhaweynaya, waana mahadsan tahay. Radio Himilana waxaan leeyahay soo dhawaada.
Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, horta muxuu yahay artificial intelligence ama garaadka macmalka?
Artificial intelligence ama garaadka macmalka, sida aad erey bixintaba ka dareemaysid, waa garaad iyo garaadka macmalka ah waa garaad iyo macmal. Garaad waxa waaye waa fikrad, waa maskax la tuujiyey, waa caqli la isu geeyey, ugu dambeynna la rabo in laga soo saaro wax shaqaynayo ama fikrad hirgeli karta. Waxay artificial u raaciyeenna waxa waaye wuxuu waa fikrado lasoo aruuriyey ee wax la taaban kara ma ah. Marka waa artificial, waa gacan ku samays, waa fikir ay bani aadamku asal u leeyihiin inay fikiraan. Aadanaha iyagaa lagu yaqaanaa, laakiin waxaa laysku dayay in qalabka la baro inay u fikiraan sida aadanaha oo kale, oo in la gaarsiiyo aalad kasta inay la falgasho baahida bani aadamku, kadibna ay ka jawaabto baahiyaha iman kara. Marka artificial intelligence markaan soo aruuriya waxa waaye waa inaan barno aaladaha kala duwan, programmino, u sheegno wax kasta oo suurtagal ah, kadibna ay ayagoo annaga wakiil naga ah inay shaqadii noo qabtaana waxaa loo yaqaanaa artificial intelligence. Wax cusubna ma aha, waa wax dunida muddo dheer ka jiray, laakiin hadalhaynteedu ay baryahan dambe aada u badan tahay.
Horumarada isdaba joogga ah ee maalinba maalinta ka dambeyso garaadka macmalka uu ku tallaabsanayo, aadanuhuna dabcan uu qeyb ka yahay horumarkaasi, sidoo hadda kula muuqdaa markaad fiiriso?
Runtii dunida waxa ay ku jirtaa waagii teknolojiyadda nolosha meel kasta ay gelaysa. Horumarka socdo waxaa laga dareemi karaa in qayb kasta oo ka mida nolosha aadanaha la isku dayaayo in garaadka macmalka la soo geliyo, haddii ay noqon lahayd xagga qoraalada la sameynayo, haddii ay noqon lahayd sawirada la rabo in la sameeyo, hadday tahay muuqaalada la diyaarinayo, haddii ay tahay qalabka kala duwan ee mashiinada ay ku shaqeeyaan warshadaha. Intaba waxaa lagu dadaalaa in ayadoo fikirka bani aadamka la tuujinayo aaladahan la baro inay shaqadii aadanaha culays badan oo saarnaa inay ka fududayso. Haddaba waxaan dhihi karnaa artificial intelligencegu wuxuu galay meelo kala duwan. Tusaale ahaan, qeybta hardwareska wuu galay oo waxaa jira robotics, oo waxaa loo isticmaalaa wax kastoo aadanaha aysan gacanta ku qaban karin ama aysan degdeg ku qaban karin. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa warshadaha soo saaro baabuurta robotyay isticmaalaan oo shaqada u dedejiya, sababtoo ah waxa la isticmaalaya waa qalab aadanaha aysan suurtagal u ahayn gacantiis inuu ku isticmaalo, ama baaxadda waktiga la haysto ayaa waxaa la rabaa in la gaaro guulo dhaadheer. Guulahaas waxaa qasaba marka in waqti kooban lagu qabto. Waxaa loo baahan yahay qalabkii shaqada fududayn lahaa. Marka roboticskaasaa baabuurta diyaariyaan, diyaaradaha soo saaraan, warshadaha adduunkan ayaga ka shaqeeyaan oo howlo badan noo qabanayaan. Dunida horumartay ayaana inta badan looga isticmaalaa sidaas. Qaybta kale ee ayaduna dhinaca softwareada waxaa ka mid ah in qoraalada loo isticmaali karo, oo softwareaad ogtahay in lasoo saaray, ChatGPT ka mid yahay, DeepSeek uu ka mid yahay iyo Gemini uu ka mid yahay iyo wixii lamida. Intuba waxay noo dhalinayaan oo ay samayn karaan qoraallo kala duwan, sawirro kala duwan, muuqaallo kala duwan. Intooda badanna waxaa loo ekeysiiyaa sida aadanaha dalbanayo in waxaas la sameeyo, sida asaga uu rabay. Marka waa aalad mudan inaad adiga hagto, sida aad rabta ayaadna u isticmaali kartaa, khayr iyo sharba.
Artificial intelligencegu wuxuu awood u leeyahay in akoon uu samaysto, banki samaysto, lacag kala baxo, iyadoo noqonayso mararka qaar xatooyo oo kale. Arrintaasi ka war.
Waxaa jirto daraasado badan oo aan ku sameynayay AI-da iyo meelaha ay saameynta ku leedahay. Qodobkaas wuxuu ka mid ahaa qodobadii aan ku arkay qaar ka mid a daraasadaha, gaar ahaan daraasad lagu soo bandhigay pageka uu leeyahay Yuval Nuux Harari. Wuxuu kaga hadlayaa in la joogo xilligii loo isticmaali lahaa garaadka macmalka ah si qaldan, mararka qaarna isaguba uu gaari doono inuu si qaldan u isticmaalo arrimo marka hore ay ahayd in aada looga taxadaro, laakiin uu bilaabay inuu faragelin ku sameeyo.
Haddii aan wax yar dib kuu celiyo, aaladan waa aalad la baray siday u shaqaynaysaa la baray. Haddaba sidii loo programiyey ayaa la rabaa inay shaqada u qabato. Laakiin sida caadiga ah, bani aadamkuba wuxuu ku barbaaraa, waxbaa la baraa qofka muddo dheer. Markii qofka aa wax bartid, wuxuu gaaraa heer asagu uu wax isbaro. Cabsi waxaa jirta dunida hadda ka socoto oo waxaa laga hadlayaa AI-ga maadaama la baray, gaar ahaan qeybta generative textiga, kuwa qoraalada dhaliya, kuwa programyada abuura. Markii xog badan la geliyey, wuxuu gaaray hadda heer asagu laga yaabo in uu wax aan loo dirin uu iskiisa u qabto. Cabsi marka waxaa jirto ah in AI-ga uu bilaabo inuu account bangi uu asagu furto, asagoo ka qiyaas qaadanayo xogihii hore loo baray. Weli dhaqankaas ma bilaabanin, laakiin waxay ka mid tahay adeegyada digitalka ee laga yaabo inuu ku dhaqaaqo AI-ga, maadaama uu bartay wax badanoo hore loo baray. Sida ilmuhuba wixii loo baro muddo, markii wax la baro kadib ay bilaabaan iyagu inay iswadaan. Marka AI-ga cabsidaas waa laga qabaa. Sidaa daraaddeed waxaa qasaba in xeerar la dejiyo lagu xakameynayo isticmaalka AI-ga iyo sidii loola dhaqmi lahaa haddii ay dembiye ka dhashaan. Qodobka kale waxa weeyaan in wacyigelin badan la sameeyo si aan loogu isticmaalin arrimaha aanan wanaagsanayn, waana in halistiisa loo diyaar garoobaa si mas-uuliyad leh in looga hortago.
Waxaa jirta in qofka diintiisa xitaa uu saameyn ku yeelan karo artificial intelligence-ga. Arrintaasi maxaa ka runa, maxaase ka beena?
Runtii AI-ga maadaama uu galay nolosha qeybaheeda kala duwan, waxaan dhihi karaa qeybta ugu halista badan ma ahan qeybta dhaqaalaha ee uu saameynta ku yeelan karo berri iyo go-aanada maaliyadeed oo uu qaadan karo ama waxyaabaha halista maaliyadeed uu keeni karo, laakiin AI-ga waxa uu bilaabay inuu saameyn ku yeesho go-aanadeena la xiriiro arrimaha diinta. Oo waxaad og tahay ChatGPT-ga iyo Gemini-ga iyo waxay noqdeen hadda iyo DeepSeek-guba mobiladay noogu jiraan. Waagii hore waxaan ahayn haddii qofka uu wax garan waayo, mufti uu tegi jiray. Markaas wuxuu dhihi jiray, "Arrintan maxay diinta Islaamka ka qabtaa?" Dhallinyaradeenna iyo bulshadeenna maadaama ay la qabsadeen ChatGPT-ga inuu su-aalo kasta kaaga jawaabayo, jawaabta inta badan teknolojiyadda ay bixisana dadkeenu ay aaminsan yihiin inta badan inay sax tahay, la dhaqanka badan daraaddeed teknolojiyadda mar kastoo aad la falgasho waxaad aaminay xaqiiqo inay tahay. Oo hadda haddii aan teleefonkayga lacag ka diro oo qof aan u diro, wuxuu fiirinaya inay lacagtii usoo dhacday, intaasuna ku qancaa. Qofka haddii uu kuu soo diro rasiid, uu kugu soo diro application dhexdiisa, inaad ku qanacdo aa ka badan markuu afka kaaga sheego. Waxaan ula jeedaa teknolojiyadda aada loogu qancaa. Sidaa daraaddeed hadda ChatGPT-ga haddii aad su-aal weydiisid oo tirahdid, "Anigoo janaaso tukanayo ayaa waxaan sameeyey, waa rukuucay, ee salaadaas ka waran?" haddaa weydiisid, ma aaminsantahay inuu kaa aamusaayo? Ma kaa aamusi doono. Wuxuu ka raadin doonaa database-ka uu haysto xogaha la xiriiro arrimaha diinta, intaasuu isu geynayaa, markaasa wuxuu kuu soo bandhigi doonaa jawaab. Marka waxaa laga yaabaa inay dhacdo inuu keeno jawaabtii ugu saxsanayd mid aan ahayn, ama midii madhabtaadu ama madhabtaadu ay qabtay inuusan kugu jawaabina laga yaaba, uu jawaabo kala duwan uu kuu soo bandhigo, ama uu ku siiyaba jawaab asagu markuu isku celceliyey ayuu jawaab ku siiyey. Adiga marka inaad hubiso saxnaanshaheeda lagaaga baahan doonaa, laakiin asagu wuxuu diyaar u yahay inuu kaaga jawaabo wax alle iyo wixii aad adiga weydiisid uu kaaga jawaabaya. Marka cabsida meesha adiga aad ka muujinaysid oo ah saameyn ma ku yeelan karaa in arrimaheena diinta uu naga saameeyo, jawaabteedu waa haa, waa haddaanan muujinin xogteeda oo aanan si fiican isaga hubin. Arrinta kale oo aan mararka qaar dareemi kara waxaa ka mid ah xogta ugu badan ee ku jirto ChatGPT-ga ama AI-da, gaar ahaan qeybteeda textiga ku jirto, maadaama xogta ugu badan ee internetka ku jirto uu wax ka soo akrin doono, internetka xogta ugu badanna Englishay ku jirtaa. Wadamada Englishka isticmaala intooda badanna waa Masiixiyiin iyo Kirishtaan weeyaan, waa Masiixiyiin oo Kirishtaana weeyaan. Marka meeshaas waxaa ka iman karto xogihii tirada badnaa oo la geliyey inuu ku saamoobo, oo laga yaabo inuusan bixinin jawaabtii adiga sida gaarka eed kuu khusayso haddaadan amarka u siinin sidii la rabay. Oo haddaad amarka u siisid, "Waxaan u baahanahay jawaabta su-aashaas oo sidaas iyo sidaas iyo sidaas ah, madhabtaas iyo shareecadaas iyo qaanuunkaas ku dhisan ayaan u baahanahay," haddaadan dhihin, aadan adi hagin oo asaga aad u madax banayso inuu ku hago, inuu kuu jacburiyaa laga yaabaa diimo kala duwan intuu isku kaageeyo, kadibna uu ku dhaho, "Aragtidan ayaan kuu hayaa, Laakiin waxay ku raacin doonaan iska hubi. Laakiin annaga bulshadeenna waxaa laga yaabaa inaysan hubinin oo ay aaminaan.
Ustaad, bahda waxbarashada, gaar ahaan ardayda jaamacadaha ka qalin jebinayo, weliba dhanka shareecada iyo Islaamka, maadaama iyaga research badan ay sameynayaan, arrintan ma kuu muuqata inay saameyn ku yeelan karto haddii waxa aad ka digayso aysan ama wadada aad tilmaamayso aysan marin?
Cabsida way jirtaa, weliba marka la joogo cilmi baaristu, gaar ahaan ardadeenna marka ay semesterka toddobaad, sideedaad imaadaan ay bilaabaan daraasadda, kadibna way sii dhammaystiraan inta badan jaamacadaha waqtigoo ku yar daraadiis. Awoodda ay u leeyihiin waxan ay qorayaan oo laga yaabo inay daciif tahay daraaddeed, kalsooni badan ayay waxay siin doonaan AI-da. Markay kalsoonidaas badan bixiyaan oo ay xogta ka soo qaataan, waxaa waqti badan ka qaadan doona inay qurxiyaan. Marka waxaa laga yaabaa inaysan xogta si fiican u akhrinin, xogtuna ay kharbudan tahay oo ay ku jiraan arrimo mararka qaar aan shareecadaba raad ku lahayn inay ku jirtaa laga yaabaa, ama hadallo u baahan in la hubiyo oo ChatGPT-ga xataa uu ku dhahayo iska hubi, laakiin annaga aanan u haynin fursad aan ku hubino. Deg deg daraaddeeda laga yaabaa inaan la wadaagno supervisorkeena ama qofka markaas hagaha noo ah. Meeshaasna ay ka imaato daraasad lagu saleeyay xog aan sax ahayn, waxaana soo bixi doonto natiijo aan sax ahayn, berrin aan la mahdin doonin. Marka waa in dhallinyaradeenna, aqoon-yahankeenna ay ka digtoonaadaan isticmaalka AI-ga oo ay u isticmaalaan xaddiga ay u baahan yihiin, ayna ku maamushaan sida ay u rabaan ee saxda ah. Haddii kale cilada ka iman karto.
Xaqiiqada xogta iyo in lagu kalsoonaado markii la fiiriyo, inta badan ChatGPT iyo DeepSeek la isticmaalaa, kee loogu kalsooni badan yahay, ustaad, adiga khibrad ahaantaada oo aad kula talin lahayd bahda waxbarashada, gaar ahaan ardayda, inay isticmaalaan?
Runtii markaan ka hadlayno xagga xogaha, laba arrimaa laga fiiriyaa: xogta sida loo soo qaaday iyo meesha laga soo qaaday. ChatGPT-ga wuxuu caan ku yahay wixii adi aad u sheegtid inuu kaa barto ayuu caan ku yahay. Adi haddaa wax u sheegto, databasekiisu ku kaydsanaa, wuu ku darsanaa. Ku darsigaas tirada badan ee dadka xogaha ay keenaan uu ku biirinayo, ku biirinayo, ku biirinayo, waxaa ka dhalan karta xogo badan inuu helo, laakiin inta saxda ah laga yaabo inay qaladaad badan ay soo galgalaan. Laakiin DeepSeek ilaa muddo dheer wuxuu ahaa dadka xogtooda inuusan kaydsanaynin oo uusan ku darsanaynin databasekiisa, una ballan qaadayo databasekiisa inuusan ku darsanaynin. Haddii marka ay arrintaas sida aan sheegay ay tahay oo ChatGPT-ga iyo DeepSeek ay ku kala duwan yihiin xagga xog aruursiga, hadday ku kala duwanaadaan, way kala xog badan doonaan oo xagga badnaanshaha, wayna kala tayo badan doonaan. Sidaa daraaddeed waxaa fiican in xog kasta uu kuu keeno aad tiraahdid: "Xogtan ii xaqiiji, intee ka keentay?" Wuxuu ku siin doonaa, labaduba ay ku siin doonaan meeshii ay xogta ka keeneen. Adi marka waxaa mas-uuliyad kaa saaran tahay meesha xogta laga keenay iska hubi. Maxaa yeelay wuxuu caan ku yahay AI-gu haddii xogta uu soo waayo, isagaa wuxuu abuuri doonaa xogtii iyo jawaabtii. Wuxuu kaloo raacin doonaa meeshii uu ka keenay oo fake ah oon jirin. Maalin dhaweyd cilmi baarisaa sameynaya, marka xoguu ii keenay, xogtii uu ii keenay meeshii uu ka keenaan weydiiyey. Waxaa la yaab leh, isla asagaan su-aasha ku celiya. Waxaan dhahay: "Linkiyadan aa ii keentay, xogaha meeshii aa ka soo qaadatay oo aad ii sheegtay, mar kale ii xaqiiji, maxaa ka run ah, linkiyadee been ah?" Isla asagaa wuxuu dhahay: 18-kan xabo fake waa, anaa abuuray. Marka u isticmaal AI-ga inaad wixii faa'iido lehna aad ka qaadato, wixii references iyo tixraacyaa uu ku siiyana isla asaga laftirkiisa u dir si uu kugu xaqiijiyo. Wuxuu dib kugu sheegi doonaa waxa ka qaldan si aad uga fogaatid. Waxaase kasii fiican linki kasta gaarkeeda u fur, waxaad ogaataa jiritaanka waxaas. Haddii kale cilmi baaristu waxay noqonaysaa cilmi baaris lagu dhisay wax aan sax ahayn.
Ustaad, xagga amniga oo kale markaan fiirino ChatGPT-ga, DeepSeek-ga, maadaama ay hoos imaadaan artificial intelligence-ga, suurtagal ma tahay in xagga amniga saameyn markaa uu ku yeesho AI?
Teknolojiyadda iyada dhan baa waxay ka kooban tahay qayb fiican iyo qayb xun. Meeshaas waxaa ka imanayo marka hore ee aad ChatGPT-ga ama AI-da guud ahaan aad la tacaamulaysid, gaar ahaan foxkeena waxaa saaran xagga qoraal abuuridda, sawir abuuridda, muuqaal abuuridda, akawnadan laga furanayo AI toolska kala duwanaan sheegayna. Marka markii aad adiga bilaabaysid, wuxuu ku dhihi doonaa: "Accountkaaga samayso." Accountkaaga samayso macnaheedu waxa waaye xogtaada ii sheeg. Marka isla markii waxaa siin doontaa qayb ka mid a xogtaadii. Xogtii aad siisay ayuu ku go'aan qaadan doonaa hadda kadib.
Oo haddii aad uu arkay accountkaaga oo adiga aada abuurtay, meeshaad joogtid, magacaagii, internetkaad isticmaalaysid, IP addresskiisa, waxaasoo idil markuu isu geeyo, wuxuu kaa qaadan doonaa fikradda dadku ay kaa qaataan markaa qof isbaranaysaan oo kale. Fikraddii markii uu kaa qaato, adi uu ku fahmo, wuxuu bilaaba haddana waxa aa weydiinaysid inuu fahmo. Haddii marka su-aalahaaga ay u bataan teknolojiyad u bataan, wuxuu fahmaa inaad tahay qof xiisaynayo teknolojiyaddu. Si dadban marka wuxuu u fahmoyaa adi sirtaadii. Maalmo kadib waxaa laga yaabaa inaad weydiisid waxbarasho wax ku saabsan. Jawaabtii waxbarashada markuu ku siinaayo, wuxuu kugu dari doonaa qayb ka mid a teknolojiyadda, maxaa yeelay wuxuu hore u ogaa inaad tahay qof xiiseynaya teknolojiyaddu. Marka AI toolsku waxay diyaar u yihiin, caana ay ku yihiin inay na bartaan. Marka haddii in lagu barto ay tahay sir, AI waxay jebinay sirtii aad adiga sirnimada u aaminsanayd. Marka halis wuu ku yahay sirteenna, wuuna ogaanaa, wuuna qaadanaya xogo badan, laakiin waxaa suurtagala in xogta aysan u isticmaalin, maadaama ay yihiin sharikado sumcad iyo sharaf badan leh, inaysan xogtaada si qaldan u isticmaalin. Sidaa daraaddeed applicationada isticmaalaysida waxaa lagaa rabaa inaad hubisid inay yihiin applicationno la isku halayn karo, verified ah.
Ustaad, dhowaanahan waxaa aada usoo shacbaxay AI-gu in muuqaalo uu sameyn karo, oo qof aad taqaanay ayaa waxaa laga sameynaa muuqaal isla isagii ah, isla codkii ah, lagana yaabo muuqaalkaas qofkaas yani AI uu kasoo sameeyey inuu yahay muuqaal xun. Arrintaasi, ustaadi, sidee dadka yani u kala garan karaan? Dadka qaar ayaaba run u qaato oo dhahayo qofkaas anaa arkayo, waxaas waxaas waa ku arkay, laakiin aysan u haysan inuu yahay AI. See lagu kala garan karaa?
Arrintaas waxay ku dhacday, hadaanan qaldanayn, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga oo gabar ah dacwo way dirtay ayadoo ka dacwoonayso teknolojiyadda iyo sharikadihii lahaa barnaamijka. Runtii waa loo isticmaali karaa AI-ga in laga dhaliyo muuqaalo. Wax yar ka hor ama dhowr bilood ka hor waxaa laga yaabaa teknolojiyadda ay isticmaalayeen inay ahayd weak oo la fahmi karo in waxaan AI lagu sameeyey. Hadda waxay bilaabeen oo ay dardargelinayaan in ay gaarsiiyaan inay reality-ga ama runta inay u dhowaadaan, oo ay sameeyaan muuqaal aadan adiga fahmi karin run miyaa mise been. Marka dadaalka ugu badan waxay gelinayaan in qofka aadanaha la gaarsiiyo heer uusan fahmi karin muuqaalkan uu daawanayo ma saxba mise waa qalad. Waxay rabaan inay u dhowaadaan sax inuu yahay inaad aamintid. Marka way jirtaa, sawirana waa la abuuraa, muuqaalana way bilaabeen inay sameeyaan. Waxaana la rajaynayaa mustaqbalka dhow inay gaari doonaan heer aan aamino in waxaan ay dhab yihiin ayadoo ay been tahay aysan jirin. Marka halisa waxay kusoo socotaa guud ahaan dadka afkaartooda ku gudbiyo baraha bulshada, oo waxaa suurtagala in loo isticmaalo AI-ga in ayagii lagu jilo, kadibna lasoo saaro wax aysan ayagu sheegin ayaaba suurtagala.
Bahda teknolojiyadda marka wax xal ah oo arrintaasi looga hortagayo ma jiraan oo hadda socda?
Runtii wax kasta oo qalada oo dhaco waxaa loo raadiyaa daawo. Sida ay u jiraan dawo kasta cudur lagu daweeyo oo gaara, AI-du ayaduna waxay sameeyeen software lagu xaqiijinayo waxaan ma runbaa mise waa been. Inta hadda ogaalkayga uu ku siman yahay, qoraal kasta oo ChatGPT-ga lagu sameeyo inta lasoo qaado, waxaa jira websiteyo iyo applicationno loo dhiibo, kadibna kuwa xaqiijinaya waxaan in lagu qoray AI, ayagoo isticmaalayo nidaamka AI-ga wax u qoraa la yaqaanaa. Adiga hadda haddii warqad lasoo qaato, adiga hadda haddaad dhowr qoraal aa qortid oo aan barto qaabka aad wax u qorto, maalin kale haddaan arko qoraal waxaan fiirinaa hab qoraalkaagii. Waxaa laga yaabaa inaan dhaho Cabdicasiis Rabbaaniyaa sameeyey. Sidaa daraaddeed waxaa la yaqaanaa nidaamka AI wax u qoro. Haddii nidaamkaasoo kale wax u qoran la arko, waxaa badan in la dhaho AI aa qortay. Marka waxaa jiro applicationo loo isticmaalo in lagu ogaado wixii fake ah iyo wixii real ah.
Garaadka macmalka waxaa jirto in sidoo kale uu awood u leeyahay in uu xisaabaadka uu xaliyo. Arrintaas ka waran, ustaad?
Waxaa jira nin programmer oo Polandes ah oo ahaa nin ka guuleystay Open AI, ka guuleystay barnaamijka ChatGPT-ga. Waxaa loo qabtay tartan isaga iyo ChatGPT-ga. Waxaa loo dhiibay mas'ala loo dhiibay. Su-aashii loo dhiibay waxaa la yaab leh, waxay ahayd 10 saacadood inay shaqeeyaan, AI-gana inuu 10 saac shaqeeyo, ninkan uu 10 saac shaqeeyo, su-aashina ay ka wada shaqeeyaan. Daraasadda waxay sheegaysaa ninkii Bolandeeska ahaa wuxuu ku guuleystay inuu helay dhibco 1.81 trilyan ayuu helay. AI-gana wuxuu helay 1.65 trilyan ayuu helay. Ninkaas Bolandeeska ayaa ka guuleystay. Ninkaas waxaa la yihahdaa Debiak, waxaana tartanka uu ka mid ahay AtCoder Tokyo 2025-tii oo dhoweyd ayaa la qabtay, isagaana guuleystay. Meeshaas waxaan tusaalaha kugu soo qaadanayaa, si kasta oo aaladan loo hormariyo, waxaa xaqiiqo ah mar kasta aadanaha ka horumarsan. Ilaahay subxaana wa tacaalana sidaas ugu talagalay. Tartankan waxaa ku guuleystay ninkaas programmerka oo Bolandeeska ayaa ku guuleystay, wuxuuna ka fiicnaaday AI-ga. Laakiin waxaa la yaab leh oo meesha ku jirto oo la rabaa inaan fahno, hay-ad la yihahdo Stanford Artificial Intelligence ayaa 2023-dii waxay cabirtay awoodda AI-gu u leeyahay xisaabaadka. Waxay ogaatay 4.4% fiicnaanteeda inuu gaarsiisan yahay. Waa 2023-dii. Mar kale waxaa la sameeyey cabir 2024-tii, waxay ka soo korodhay fahanka xagga xisaabaadka 4.4 ayuu ka soo kordhay, wuxuu soo gaaray 71.7%. Meeshaas waxaan rabaa inaan kaaga sheego, haddii 2023 iyo 2024 2 sano gudaheed uu bartay xisaabaadka inuu ka shaqayn karo, marka horena 4.4 dhibic bas uu garanayay, 71.7% hadduu gaaray, bal 5 sano kadib intuu gaari doonaa? Waxaa kuu muuqanayso in xisaabaadka uu si fiican uga shaqayn karo. Waagii hore waxaa lagu tartami jiray xisaabaadka dunida, qofka ka shaqeeyo xisaabaadka adagna bilado gaar uu ku heli jiray. Laakiin waxaa muuqato AI-ga xawaaraha uu ku socdo marka la fiiriyo inuu mas'alooyin badan oo dunidu ay tabar u la-ayd inuu xallin karo. Laakiin mar kale waxaan leeyahay, aadanaha ka xoog badan aaladda.
Haddii marka artificial intelligence-ga uu awood u yeesho inuu qabto shaqooyinka bini aadamka uu qaban jiray ay timaado, maxaa dhici karay kula tahay?
Taas waxay xasuusinaya qoraal aan ka akhrinayo mar joornaal la yidhaahdo Asharq oo business technology-ga ka hadla. Wuxuu tilmaamay in AI-ga hal bil gudaheed uu shaqada ka ceyriyey ilaa 16,000 oo shaqaale ayuu shaqada ka joojiyay, macnaha shaqadii uu ka bedelay ayagaa tilmaamayo daraasaddu. Marka 16,000 oo shaqaale haddii bil gudaheeda uu AI-gu meesha ka barabixiyey, waxaa qiyaastaa sanadkii dadka shaqa la'aanta ku dhici doonto meeqay noqonayaan? Waxaa xaqiiqo ah AI-gu wuxuu soo kordhi doonaa shaqooyin badan, laakiin waxa uu sidoo kale keeni doonaa shaqooyin badan inay meesha ay ka baxaan, shaqooyin tiro badan inay meesha ka baxaan. Waxaana kasoo horjeedo shaqooyin badan ayaa abuurmi doono. Sidaa daraaddeed dhalinyaradu waa inay aaladda teknolojiyadda AI-du ay si fiican ula qabsadaan, sida loo isticmaalo si fiican ay u fahmaan, u bartaan, weliba looga dhalin karo wax waagii hore adi culays kugu ahaa, adigoo teknolojiyadda ka faa'iidaysanaysid inaad abuuri karto. Sidaa daraaddeed dadka uga faa'iidaysta AI-ga sida wanaagsan waa dadka aan shaqada weyn doonina isleeyahay.
Dad kale makuu muuqdaan, ustaadi? Marba haddii maaragtay shaqooyinkii bini aadamka uu qabanayo uu markan qabanayo, dabcan waa khatar weyn waay. Dad badanna shaqa la'aan sa hadda sheegta, hal bil gudaheed 16,000 oo qof aa shaqadii laga ceyriyey. Ma jiraan shakhsiyaad kale oo adiga kuu muuqdo is dhihi karto alele haddii marba waxaas ay yaqaaniin waa dadka badbaadi doono oo aan ahayn dadka hadda aanoo tilmaamo?
Horta dadka wax qora, dadka wax curiya, dadka sawirada edit gareeya, dadka muuqaalada sameeya, waxaasoo idil waa shaqooyinka uu AI-gu aadka focuska u saarayo, una muuqato inay horumar ballaaran uu ka imanayo. Laakiin ha hilmaamin, mar kastaba aadanaha isagaa halbowle wuxuu u yahay shaqadan inay qabsoonto. Aaladdan waxay u baahan tahay hogaamin. Waxaa dhici doonta dadka ka shaqeeyo fieldiyadaas inay soo yaraadaan ama soo koobmaan, laakiin aysan gaarin meel aad ciriiri u ah. Haddaba waa inay ayagu xirfadahooda kor u qaadaan oo ay ku dadaalaan inay aaladan uga faa'iidaystaan sida ugu fiican, oo ay soo saaraan aaladda hadday keligeeda shaqayso natiijada ay gaari lahayd natiijo ka fiican. Adigoo aaladda ka faa'iidaysanaysid inaad gaartid ayaa loo baahan doonaa. Shaqooyinka sida gaarkaa suuqa looga barabixin karo, wixii qoraalle la xiriiro, wixii tarjumid la xiriira, wixii editing la xiriira, hadday tahay muuqaal iyo haddii ay tahay iyo call centerada kala duwan ee inta lasoo waco su'aalo gaara la weydiinayo kale, meelahaasoo idil culaysyaa kusoo wajahan. Waxayse u baahan tahay in ay dadka ka shaqeeyo ay u diyaar garoobaan weerarkaas kaga imanayo AI-ga oo usoo tafaxaytay shaqooyinkaas inuu la wareego.
Aadanaha hadda haddii mar gacantiisa uu ka baxo aaladan artificial intelligence-ga, maxaa dhici kara kula tahay? Sida hadda aan u jeednaba, maaragtay, inta badan wax badanaa muuqda. Hadda hadday wax saan kusii socdaan, see kula muuqata?
Si kasta oo AI-ga aan u horumarino oo aan sameyno teknolojiyadeeda loo sii casriyeeyo, loo sii casriyeeyo, loo sii casriyeeyo, waxay la mid tahay canug yar oo wax la baray, wax la baray, wax la baray. Finally wuxuu gaarayaa inuu wax badan bartay, kadibna uu bilaabo inuu asagu go'aano qaadanayo. Haddaba AI-ga cabsida la qabo waxa waaye haddii la horumariyo, la horumariyo, la horumariyo sida hadda socotaba, weliba xawaaraha uu ku socdo aad u badan yahay, haddii uu fahmo in ku filan, waxaa xaqiiqo ah inuu bilaabi doono in asagu uu go'aano badan uu programs isku diro. Isu diriddaas programyada uu isu diraayo waxaa ka dhalan karto inuu naftiisa ishormariyo. Ishorumarinta uu asagoo ishorumarinayo waxaa ka dhalan karto aadanaha inuu ka xawaaro dheereeyo, aadanihii uu ka gaabiyo la qabsiga AI-gu. Marka waxaa loo baahan doonaa dad khibrad leh, si fiicanna u yaqaano AI-ga la tacaamulkiisu, u diyaarsan inay la falgalaan aaladan iyo teknolojiyadan dunida kusoo korodhay. Finalka waa xaqiiqo in aadanuhu uu saramari doono mar kasta, laakiin xawaaraha markaan qiyaasno, cabsi waxaa laga qabaa in AI-du ay ka farabaxsato bani aadamkii xakameynaya, kadibna ay dhici karto in uu qaato isaga go'aano qaarkoodna khayr ah, qaarkoodna shar ah. Cabsidaas aniga keligee ma muujinayo, dad badan oo technologyga wax ka qora ayaa arrintaas qaba.
Ustaad, aad aa umahadsantahay. Gabagabadii aan isla soo gaarnay. Ugu dambeyntii marka, talada aada jeedinayso oo ku saabsan garaadka macmalka iyo artificial intelligence-ga ee ugu dambeeya muxuu yahay, ustaad?
Horta garaadka macmalka ah hadda ay doodiisu badatay, laakiin nin la yihahdo Maxamed Gawdat oo ka tirsanaan jiray Google X muddo ka hor ayaa wuxuu sheegay inay isticmaali jireen AI technologieskan 2002 wixii ka horreeyey. Wuxuu tilmaamayaa markay diyaarinayeen AI-da, afkaarar badan isu geynayeen isaga iyo koox ay saaxiibo yihiin oo ay ka wada shaqaynayeen arrintan, waxay ku heshiiyeen in AI-da aan internetkana lasoo gelinin, dadkana aan loo soo bandhigin, oo ay qarsoodi ahaato si aysan uga farabaxsanin oo dadka dhan aysan usoo wada gaarin. Laakiin waxaa la yaab leh nin ka tirsan iyaga kooxdooda oo heshiiskana la ogaa ayaa heshiiskii ka baxay. Wuxuu furtay sharikadda la yihahdo Open AI. Open AI-ga uu furtay ayuu maanta wuxuu ka sameeyey markii uu diyaariyey hadda bishii July ee lasoo dhaafay 2025-tii, lacagtiisa waxay dhammayd 1.8 billion. Ninkaas waxaa la yihahdaa Sam Altman ayaa la yihahdaa. Isaga ayaa soo bandhigay oo banaanka keenay sharikadda Open AI programkeedii ay ChatGPT kusoo bandhigaysa. Ayagu waxay aaminsanaayeen oo ay isku ballansadeen in dadka aan loo soo bandhigin, laakiin laga faa'iidaysto marka ay soo gaarto heer inay dadka la wadaagaan. Laakiin soo bandhigidii lasoo bandhigay ee dadka lasoo gaarsiiyey waxay keentay in tartan adagna uu ka bilowdo suuqa, sharikado badanna ay soo galaan oo ay ka mid tahay DeepSeek oo iyaduna suuqa kaalin weyn ka qaadatay. Hadda tartanka ugu badan wuxuu ka socdaa sida uu u fikiraayo inuu kuu sheego. Waagii hore waxay ahayd su-aal markaa weydiisid ChatGPT-ga wuxuu ku siinaya jawaab. Hadda wuxuu bilaabay inuu adig kuu sheego procedure-ka uu maraayo si aad ugu kalsoonaatid jawaabta uu ku siin doono, taasoo ah arrin ay kasoo qisheen sharikada kale ee DeepSeek oo hadafkeeda uu ahaa wax markaan baaraayo si fiican u baaraa waana ku tusaa. Marka isla fikraddii ay ayaguna ee dabaqeen. Sidaa daraaddeed haddii ay dhacdo in AI-ga horumarka hadda uu ku socdo hadduu socdo, xawaaraha uu ku socdana uu hadda kusii socdo, waxaa la rajaynayaa muddo kooban kadib in waxa shaqo ee yaalla iyo waxa adeeg bulsho ee la qabto intooda badan in loo isticmaali doono qalabka roboticska iyo softwareada kala duwan ee maanta loo isticmaalayo AI toolska kala duwan. Marka haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, haddaan nahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed, haddaan nahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, waxaan ku talinayaa inaan AI-ga si fiican u fahanno, taxadar badan ka muujino wixiisa xun, wixiisa fiicanna inay sharikadaheenna iyo hay-adaheenna ay uga faa'iidaystaan sida wanaagsan. Waxaan isleeyahay waa talada ugu fiican ee aan leeyahay bulshada inay qaataan aan rajaynaya insha Allahu tacaala.